Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Shahaada bixinta baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii labaad socota iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo bilaabay in ay qaataan shahaadada guddiga FID.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay inaan la aqbali karin in qol lagu xirto xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta xiran iyo boqolaal shacab sooman oo wadooyinka ku lugeynaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo sheegay in gacanta ay ku dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa.
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo ka badbaaday iskuday dil iyo dowladda Kenya oo ka hadashay weerarkaas.
Somaliland oo sheegtay in hanti ku dhow $2 bilyan ay ku baaba'day dabkii ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo doorasho lasoo hormariyey ku dhawaaqay.
Iyo madaxweynaha Ukraine oo shaaciyey inay si buuxda ula wareegeen caasimadooda Kiev.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 3da bisha afraad ee Abriil sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Soonqaad wanaagsan ayaan sidoo kale dhegeystayaal idin leenahay. Aynu ku bilowna ee shahaada bixinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, iyadoo xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeedna ay bilaabeen inay qaataan shahaadada guddiga FID. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ahaa xubnaha maanta shahaadooyinkooda qaatay waxa uu sheegay inaan la aqbali karin waxa uu ku tilmaamay in qol lagu xirto xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Cali Cilmi Salaad waryaheena haynoo faahfaahiy warkan.
Xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID waxaa maalintii labaad ka socda bixinta shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay, xilli howshan shalay si rasmi ah ay u bilaabatay. Xildhibaano dhowr ah ayaa maanta mar kale qaatay shahaadada xildhibaannimada, balse waxaa ka soo muuqday xildhibaanadaas laba xildhibaan oo ka socda dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee qaatay shahaadada xildhibaannimada, kaas oo ka socda Koonfur Galbeed, waxaana soo raacay Shariif Maxamed Cabdalla oo isna Koonfur Galbeed ka soo galay. Labadaas xildhibaan ayaa laga hayaa ilaa iyo haatan Koonfur Galbeed, kuwaas oo si iskood ah goobta u tegay shahaadadana qaatay, iyaga oo meesha ka saaray amarkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taas oo ahayd in xildhibaanada ka socda maamulkiisa aysan ka qayb qaadan karin shahaadasiinta xildhibaanada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu cadaadinayo inaysan qaadan shahaadada, waxa uuna tilmaamay in taasi ay tahay mid meel looga dhacayo karaamada xildhibaanada. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay xildhibaanada ka socda Koonfur Galbeed inay yimaadaan oo shahaadada ay qaataan si doorashada loo dardargeliyo.
Stateka aniga aan ka soo jeedo Koonfur Galbeed, in waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad aniga oo maanta safar ka yimid aan ahay qofkii bilaabay. Waxaa sababtaasna waxaa la iiga sheegay markaan waraystay in maaragtay yacni barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay oo ha aadin meesha shahaadaha qaadin in leeyahay oo waxbaan tirsanaynaa laleeyahay. Waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo stateka ka soo jeedo yacni la fargeliyey doorashadoodii, guddiga yidhaahdeen xildhibaanadaad arrintooda sax ma aha in la yidhi, iyo xildhibaan kaleba inuu jiro waa la ii sheegay. Nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey, habraaca oo Soomaalida samaysataya jira. Arrintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka ummadda u degsan oo lagu heshiiye lagu kala baxayaa. Laakiin xildhibaanadii dood ku jirin oo doodoo maaragtay xildhibaannimadooda la isku raacsan yahay, in kii la isku haysto dacwad gali daraaddeeda ayaga maaragtay loo hor istaago waa arrin aad u qaldan. Haddii wax dhibaata statekaas dhabaayaba hadday jiraan, qof aniga iga lex jeel badan ma jiro. Laakiin in arrinta si kale loo fasiro oo maaragtay ama maaragtay shaksi gaara dantiisa, yacni in ummaddii loo hor istaago waajibaadkeeda dastuuriga ahaa, waxa la ogolaan kara ma aha. Qofka markii reer loo yeero oo guri loo dhiso.
Asigaa la rabaa inuu reerkiida maamusho, maahina aabbihii iyo adeerkii shalay gabadha u doonay sidii reerkaas loo maamulahayo se maxaan sameeya asiga ma weydiiyaan. Asigaa la rabaa inuu maaragtay reerkiisii siduu dhaqi lahaa asigaa laga rabaa. Akhyaartii laga soo tagay oo na soo dooratay in maaragtay dad ka mid ah inay yidhahdaan maalintana fadhiiso, berrina kaca, saa dambe ilbaabka ka bixin, xaq ma aha taas. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay ha loo yimaado, talada waa naga wada dhexaysa, wax allaala wixii la tabanayo naga hadlay.
Tallaabada ay ku dhaqaaqeen Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Maxamed Cabdalla ayaa dhabarjebin ku ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa, kuwaas oo gacansaar dhowla leh Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa sii kordhayay xildhibaanada qaatay shahaadada maanta, waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir, Maxamed Cabdulaahi Kiise, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, Xasan Cabdi Ismaaciil, Cumar Ibraahim Xaashi, Qadre Maxamed Tukalle, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Xasan Cabdi Ismaaciil, Shariif Maxamed Cabdalla, Sahra Colaad Cabdi iyo Samsam Daahir Maxamuud. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga FID Mawlid Mataan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay maraysa howsha socota, isaga oo ugu baaqay xildhibaanada dooran inay yimaadaan xarunta oo shahaadada ay qaataan.
Waa maalintii labaad ee shahaadasiinta mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay isdiiwaan geliyeen qaateenna shahaadada xildhibaannimada 54 mudane oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba annagoo ilaalinayno jadwalkii aan hore u shaacinay ee ahaa habraaca dhammaystirka doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo tilmaamaya in si deg deg ah loogu soo gebagabeeyo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaalinaynana habsami u socodka jadwalka ee howlaha baaxadda leh ee hor yaallo ee ku astaysnaa jadwalkaas, ayaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada dooran inay si dhaqso ah ku yimaadaan xarunta guddiga FIID si ay isu diiwaangeliyaan una qaataan shahaadada xildhibaan.
Weli waxaa xarunta kusii qulqulaya xildhibaano dhowr ah, kuwaas oo raba inay shahaadada xildhibaannimo ay ka soo qaataan xarunta oo ku taala Airport Hotel.
Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa maanta xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Ciidanka wadooyinka ay xireen waxaa ka mid ah inta u dhexeysa isgoyska Kilomitir 4 ilaa iyo Tarabuunka, warshada caanaha ilaa iyo wadada kuliyadda Jaalasiyaad ee wadada warshadaha ilaa iyo isgoyska Ex Control Afgooye. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayay ciidanka u diidayaan in ay wadooyinkaas isticmaalaan, taas oo culays weyn ku keentay shacabka maadaama ay shacabku sooman yihiin kuna adag tahay in ay lugeeyaan. Mas-uuliyiinta ciidamada amniga weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin sababaha loo xiray wadooyinka, inkastoo dhowr jeer ay dhacday in sidan oo kale loo xiro qaar ka mid ah wadooyinka halbowlayaasha ah, iyadoo oo bulshada aan lala wadaagin sababta loo xirayo.
Haddii aan eegno markana, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii la weeraray diyaarad uu saarnaa. Laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa xabsiga dhigay ilaa iyo 17 qof oo lala xiriirinayo inay ku lug leeyihiin weerarkaasi lagu qaaday diyaaradda uu saarnaa Raila Odinga oo sidoo kalena musharaxa sanadkan. Kooxdii weerarkan fulisay ayaa dhagaxaan ku tuuray diyaaradda oo nooca qumaatiga u kaca ah, gaar ahaan mar ay duulaysay. Dhacdadan waxay si gaara uga dhacday deegaanka Soy layidhaahdo ee ismaamulka Uasin Gishu layidhahdo ee dalka Kenya. Wasiirka amniga ee dalka Kenya ayaa ku hanjabay in dhammaan dadkii falka aanihii soo abaabulay inaan laga hori doonin ilaa cadaaladda la horgeeyo.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan xoogan oo ciidamada daraawiishta iyo kuwa Danab ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay kusoo qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab iyo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, lana doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ee ku safra qaar ka mid ah waddooyinka hoos yimaada degmada Wasile ee bariga gobolka Mudug. Laamaha ammaanka ayaa saxaafadda usoo bandhigay qaar ka mid a raggaasi ka tirsan Al-Shabaab oo dhaawaca iyo gaarigii ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa xaqiijiyay in kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in qarxyo ay dhigaan waddada Jayga ee isku xirta Hobyihii Gaalkacyo, balse ciidamada ay ka war heleen xogta Al-Shabaab ayaa gaarigaasi waddada u galay, iyagoona toogtay qaar ka mid ee kooxda Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay nolol ay ku qabteen.
Saraakiisha ciidamada ee howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa dhinaca kale sheegay inay ka go-an tahay sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, maadaama ay doonayaan in dhibaatooyin ay u geystaan dadka shacabka, waxayna ka codsadeen shacabka ku nool deegaanadaasi inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago dhibaatooyin ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayaan inay u geystaan dadka shacabka. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Haddii aan eegno magaalada Hargeysana, Somaliland waxa ay sheegtay in hanti ku dhow lacag gaaraysa 2 bilyan oo dollarka Mareykanka ah ay ku baaba'day dabkii ka kacay suuqa Waaheyn la yidhaahdo ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Hanad Maxamed Karaama haynoo faahfaahay warkan.
Dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa habeen hore 2 saac 18 daqiiqo ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in xale saq dhexe lasoo afjaro. Dadaalo ka badan muddo 24 saac ay wadeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hargeysa ayaa ugu dambeyn waxaa la suurtageliyey in xale saq dhexe lagu guulaysto in guud ahaan dabka uu dhinto. Khasaaraha dabkan ka dhashay ayaa ah mid xooggan, iyadoona inta badan suuqa uu dhammaantiis burburay. Dabkan ayaana ahaa mid aad u xooggan, wax uuna sababay in midna uusan ka harin dhammaan goobihii ganacsiga ee ku yaala suuqa Waaheen. Sidoo kale waxaa burburay guryihii dheeraa ee ka agdhowaa suuqa. Sidoo kale khasaaraha dabka uu sababay ayaa waxaa ka mid ah in ay jiraan ku dhowaad 30 ruux oo dhaawacyo ah, kuwaasoo iskugu jira dadka qayb qaadanayay deminta dabka iyo sidoo kale kuwa goobta ku laha goobo ganacsi oo doonayey xilligay dhaawacmayeen in ay badbaadsadaan hantidooda. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah guddi madaxweyne Biixi u magacaabay dhacdada ayaa warbaahinta uga warmay khasaaraha ka dhasha dabkan. Master Mooge ayaa sheegay in qiimeyn hordhaca oo ay sameeyeen hantida ku baabaaday suuqa ay gaarayso 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, wuxuuna ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dowladaha kale islaamka ah inay la soo gaaraan gurmad degdega si loo caawiyo dadkii hantida ay ka burburtay.
Waxaanu ummadda muslimiinta, dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gebi ahaanba lagu guulaystay in la bakhtiyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo qiimeynaya xaaladda iyo masiibada weyn ee halkan ka dhacday wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasaaradaha dowladda, maamulka gobolka Maroodijeex, dowladda hoose ee Hargeysa iyo rugta ganacsiga. Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye. Waxaa la go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 5-ta bisha afraad 2022 suuqan dhibta badan ee ay ka dhacday la nadiifiyo, wax alliyaale wixii dabka uu ka tegayna laga qaado, waddooyinkana la furo. Waxaa la sameeyey dhammaan akawuntyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibadan suuqa Waaheen ka dhacda dadku marka ay ku soo bixiyaan. Waxaana laysla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay, caalamka islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, European Unionka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxay qaadhaankooda ku soo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga hadashay dabkan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu qadka taleefonka uu kula xiriiray dhiggiisa madaxweyne Biixi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadkii hantidii ka baabaaday ee suuqa Waaheen. Dhanka kale dowladaha dariska ee iyaguna ku yaala gobolka ayaa waxay dhammaantood sheegeen in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada gurmadka suuqa Waaheen. Sawiro laga soo qaado suuq iyo sidoo kale muuqaalo lasoo dubay ayaa muujinaya burburka xooggan ee soo gaara suuqa, iyadoona isla saaka suuqa lagu arkayo gaadiidka nadaafadda ee dowladda hoose Hargeysa, kuwaas oo bilaabay in la nadiifiyo goobta.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal.
Wararka caalamka haddii aan soo koobnana, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimada oo ah wadankiisa ee Kiev iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan oo 24-kii bishii Febraayo ay la wareegeen ciidamada dalkaasi Ruushka.
Waxa uu sheegay Zelenski khudbad uu ka jeedinayay telefishinka in ciidamada Ruushka ay dib uga guureen magaaladaasi hareeraheeda, laakiin duqa magaalada Bucha oo ka mid ah xaafadaha ama deegaanada hoos yimaada magaalada Kiev ayaa sheegay inay arkeen meydadka ilaa 300 oo qof oo si xabaal wadareeda loo aasay. Madaxweyne Zelenski waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka deegaankaasi ay uga baxeen ama ay uga tageen miinooyin tiro badan oo ay ku aaseen, taasoo uu ka digay in masiibo kale ay abaabuli karto ama ay keeni karto. Dhinaca kalena gantaallo ayaa ku dhacay magaalada dekada leh ee ku taala badda madow ee Odessa la yidhaahdo, halkaas oo la sheegay inay duqeeyeen ciidamada dalkaasi Ruushka. Weli waxaa socda wadahadallo nabadeed oo dalkaasi Turkiga lagu gaaray oo dhinacyada Ruushka iyo Ukraine ay kala sixdeen, iyadoona dhaqangelintiisa ay qayb ka ahayd in Ruushka ciidamadiisa uu dib uga gurto magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.